Annagoo beri jamaacada ayaa qiso cajiiba la iiga sheegay gobolkan la yidhahda Massachusetts, Boston, magaalada Boston. Ru'asaa'ul kanaa'is, kaniisadaha ku yaala statekaas, ayaa shir bay ku galeen magaalada Boston. Waxay ka shirayeen dadkan qaxootiga een ka keenay Soomaaliya miyaa ku najaxnay oo muraadkan ka lahayn ma ka gaadhnay mise waa ku khasaar? Markaasay hadleen, waxay yidhahdeen waa ku khasaar. Ile dadkan qaxootiga dhaqaalaha lagu qaadaya yaa bixiya? Kaniisadaha soo bixiya. Markay dalkaa galana kaniisadaha istiqbaalo ogow. Waan ku khasaarnay buu yidhi. Mid wuxuu yidhi waxaan ugu khasaarnay madaaristii qur-aankay fureen, masaajidii bay dhiseen, xijaabkii iyo shacair alislaam bay muujiyeen, kaniisadihii bay naga iibsadeen ee masaajid u bedileen, aadaankiibaa gobol walba ka baxaya, shacaa'ir alislaam dhallinyaradoodu gadhkii iyo khamiiskii bay muujiyeen. Waa ku khasaarnay. Ku kalaa hadloo yidhi may kuma khasaarin, hee borosasku meel fiican buu socdaa buu yidhi, meel fiican si fiican bay ula haystaan buu yidhi. Waayo kuwa annaku aan keennay iyakoo waaweyn uma soconno, kuwa ay gacanta haysteen ay laalaadinayeen ay la yimaadeen dalka ku soo dhashayna uma soconno, kuwa ku dhal kuwa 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 ku dhali doonaanna uma soconno. Jiilka afraad baan u soconnaa buu yidhi ku dhalan doona Maraykan ee labaad.